فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kayga Ilaahay wuxuu ka yidhi Allah siduu ugu talagalay subxaana wa tacaala. Hadalkayga ma badinayo. Qur-aanka waxaa jirta suurad la yidhaha Suurat Alxujuraat, sidaasaa loo yaqaanaa si guud Suurat Alxujuraat. Culamaduna si gaar waxay u yaqaanaan, sidaana way u yaqaanaan, si gaarna waxay yidhahdaan Suuratu Alakhlaaq. Culamada almufasiruun Suuratu Alxujuraat waxay yidhahdaan Suuratu Alakhlaaq, waxayna sidaa ugu magac dareen suuraddii dhaqanka wanaagsan ka hadlaysay weeye. Sidaana waxay ugu magac dareen suuraddu bilow ilaa dhammaad waxay ka hadlaysaa qofku sidii uu u dhaqmi lahaa nolosha uu nool yahay, ummadii sidii ay u dhaqmi lahayd nolosha ay nooshahay ayuu Ilaahay kaga hadlayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay dadkan isaga abuuray, waa la tiro badan yahay, waa la kala dabca duwan yahay, waa la kala curfi duwan yahay, haddana waxaa la wadaagaya islaamnimo. Ilaahay markaa wuxuu dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka qawaaniin iyo qiyam ummadda noocaasay kala gedisan isku hayn karto ay ku wada joogi karaan ayuu Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Suuraddaa Suuratu Alakhlaaq mabaadi fara badan baa ku soo arooray qofka ku wajahan, ummaddana ku wajahan. Mabda'a koowaad, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Almabda alawal fi hadihi suura, Suuratu Alakhlaaq, Ilaahay wuxuu sheegay waa mabda atathabut. Almabda alawal mabda atathabut: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mid faasiqa fallaagoobay oo daacadda Ilaahay ka baxay, waxba aysan celinin, hadduu war idiin keeno warkaa iska hubiya buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Iska hubiya, waxaanad hubin ha ku hadlin oo ha sheegina buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Maanta waxaan joognaa casriga altawaasul alijtimaaci, ummaddu meel kastay joogtaba si aad tidhi oo waxoogaa daalan oo wax badan laga bedelay inu cid kala gaadho. Warkaa daalan ee wax laga reebay ama wax lagu biiriyey baa la diiday. Waxaa la yidhi waxaad hubto uu sheeg. Waa mabda atathabut. Nadara Allahu mra'an samica mina shay-an faballagahu kamaa samic, sala Allahu calayh wasalam. Xadiidka nabiga sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay qof ha nuuro, nadara Allahu mra'an, qof Ilaahay iftiin ha siiyo, ha nuuro, samica mina shay-an, wax naga maqlay buu nabigu yidhi, faballagahu mina faballagahu kamaa samic, annaga wax naga dhegaystay, wixii uu naga dhegaystayna sidii uu nooga dhegaystay uu maqlay cid kale u gaadhsiiyey buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Faruba muballagin awcaa min saamic. Markaa buu nabigu yihi waxaa la arkaa mid wax la gaadhsiiyey, qof wax la gaadhsiiyey oo ka weelayn og ciddii wax gaadhsiisay buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu alay wasalam.
Allahuma salli.
Sidaa darteed bay culamaa alxadiid, cilmigaa loo yaqaano cilmu mustalaxi alxadiid ama usuul alxadiid, culimmadu markay dejinayeen waxayba yidhaahdaan cilmigan arkaantiisa, tiirashiisa, ususkiisu wuxuu ku soo arooray kitaabka Ilaahay jala wacalaa iyo sunnaha nabiga sala Allahu calayh wasalam. Mustalax alxadiid waa cilmi la yaqaano aad u wanaagsan diinta dhexdeeda. Marka culammadu aayadda iyo xadiidka nabiga sala Allahu alay wasalam ayay u deliishadaan. Marka mabda'a atathabut haddii la sugo, mabda'aasi wuxuu dhalinayaa dhaqanka bulshada dhexdeeda isku soo dhawaanshiye, dadkiibuu isku soo dhoweynaya. Qofku markuu afkiisa iska haysto, wuxuu hubu u sheego, meel ku munaasiba uu ku sheego, sidii uu maqlayna uu ku sheego, ummaddii inay wada joogto isku soo dhawaato ayuu mabda'aasi sahlaya. Mabda'a labaad, Allahu jala wacalaa, waa mabda'u alukhuwa. Meeha ka horraysiyo mabda lwaxda, mabda'u lwaxda. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii laba kooxood oo muslimiin hadday isdirnaan buu Ilahay yidhi, fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiin hadday isdilaan, dhexdooda islaax karida, wanaajiya buu Ilahay. Fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ila amri illah, fain faat faaslixuu baynahuma bilcadl, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Waa mabda alwaxda.
Ummad inay wada joogto is haysato, maxaa keeni kara in la kala furfurto? Waa dagaal. Laba kooxood baa isku dhaco muslimiina, haddii la isku daayo waa la dumaya, waa la burburaya. Islaamkii wuxuu yimid inuu dadka isku hayo, tawxiid ulumma. Waxaa la dhigay mabda alwaxda, akhlaaqiyaat alwaxda, adabiyaat alwaxda, midnimada wixii curin lahaa, lagu wada joogi lahaa buu Qur-aanku dhigo. Dee saasaa la yidhi, heshiisiya baa la yidhi, halkaasaa laga bilaabaya. Heshiiskii hadday midi diido, waxaa la yidhi ku urura, iskugu tega labadaa kooxood tii heshiisii diiday. Hadday ka soo laabato, cadaalad ku kala dhex galo, oo Ilaahayna inta wuxuu cadaalad fashuu jecel yahay baa la yidhi jalla wacala. Eeg, waa mabda alwaxda. Waxaa lagu qayday in lagu ururo ciddii la keri waayey ee loo maaro waayey in lagu ururo. Walidaalika baa maanta Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa 45-kii reer galbeedku iyagaa sameeyey. Dagaalkii labaad ee adduunyada markuu dhamaadaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyey amniga caalamka si loo sugo. Waxaa loo sameeyey cid fallaago loo maaro waayey in la iskugu tego ayaa loo sameeyey. Marka ciddii ay doonaan bay iskugu tagaan. Waan ognahay hadda adduunka meelo badan bay dhibaatooyin ka socdaan. Ciddii iyaga markaa maslaxada ka gashay in la iskugu tago, waa la iskugu tagaa, waa la baabiyaa, khalaas, sheekada halkaas ku dhamaato. Marka cid in la iskugu tago si loo madax jabiyo oo midnimo loo raadiyo ama heshiis iyo nabad loo raadiyo waa mabda diinta Ilaahay kamida jalla wacala. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxaan nidhi sidaasay u samaysantay. Marka laga hadlayo waxaa la idhaha le conflit de gestion, idaarat alazamaat, marka laga hadlayo conflict dhacay sidii loo maareyn lahaa, marka laga hadlayo waxaa ka mid ah in la iskugu tago ciddii la kari waayo, ama embargo ha lagu qabto, ama cunto joojina lagu sameeyo, ama dagaal ha la iskugu tago, waa in dhinac laga maro. Marka Ilaahay jala wacalaa fi hadihi suura alkariima asas Ilaahay wuxuu ka dhigay, maxaan ku dhahdaayey, asal wuxuu ka dhigay Allahu jala wacalaa maxay? Mabda akhlaaqiyaat alwaxda ama adabiyaat alwaxda ama mabda alwaxda, in cid la iskugu tago. Innaga hadda waan ka naana haddii dhulkeennii mabda aan ku guulaysano, reer la keli waayo kama soo qaad ama koox la keli waayo, haddii dhinaca laga wada maro la iskugu tago, xal waan gaari lahay marka qaarkood. Haddase waan kala qaybsannahay oo dee magacyaal baa la isku raacayaa oo noloshii sibay wada taallaa. Marka waa mabda labaad. Mabda saddexaad, Allahu jala wacalaa ama akhlaaqada saddexaad wuxuu ka dhigay mabda alukhuwa: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Wa suuratu alakhlaaq, alukhuwa waa akhlaaq, waa akhlaaq jamaaci. Marka fardaani maaha, waa jamaaci, waa lagu wada joogaya. Mu'minuun unbaa walaala ah buu Ilaahay yidhi jala wacala, cid kale walaala maaha. Waa walaaltinimo doorasho ku salaysan. Adiga waxaad ku qanacday, ilan diin waa lagu qancaa, Islaamka hadda waa lagu qancaa, waa run, aabayaasheen baan ka dhaxlay, waa sax, laakiin bacda hadihi alqanaaca alfitriya alilaahiya, adigii baa Islaamkii akhriyey, Qur-aankii baad ku dhowaatay, sunnihii Nabigaad ku dhowaatay, fikirkii diinta Islaamkaad akhriday, naftaadii baa ku qabowday, adigii baa ku qancay. Waxaad tidhi aakhirka adduunka qaab loo noolaan karo waa qaabka Islaamku uu keenay. Waa qanac, waa qanaaca fardaaniya. Dhaxalkii marka laga yimaado aabayaasheen iyo hooyooyinkeen noo soo guuriyeen, akhiiran waxaa timid qanaaco fardaaniya. Mabda aad ku qanacday baa islaamnimo walaaltinimo kuu soo bandhigo. Wuxuu ku yidhi mabda aad ku qanacday wixii haystoo dhan walaal baa tihiin buu Ilaahay ku yidhi jalla wacala. Waa doorasho. Marka waa qaab loo xidhiidho oo ku salaysan qanaaco iyo daraaso iyo cilmi. Iimaan marka la leeyahay waa qalbiga, alcaqiida marka la leeyahay waa guntin, waa waxaan la kala furi karin. Marka walaaltinimadii waxay naga tahay waa caqiiday naga tahay. Waxaan xoog rumaysannahay ciddaan isku mabda nahay inaan walaal nahay. Marka mabda alukhuwa ayaa Suuratu Alxujuraat ay keentay. Waan wada ognahay caalamka wax kastoo la isku dayo ummada iskugu keeno, waxay yidhahdaan waxyaabaha ugu kulul ama ugu dhow waxaa la yidhahaa le nationalisme, wadaninimo, qiiro wadaninimo. Dadka in la geliyo la isku qabsado way socon lahaa inta badan. Wadaninimo, in dhul la wada leeyahay oo dhul la qaybtamo, lagu walaaloobo oo xamaasada u gasho waa sax, laakiin way socon laadahay. Fi nihaaya ma soconayso. Reerkii baa soo galaya, masaalixdii baa soo galaysaa, wax kalaa imanaya, waad ka guuraysaa, meel kale dani kaa galaysaa, waddankii waad ka fogaanaysaa 20 sano, 30 sano.
Adiga calaaqadii waddankaasi uu yaraanaya, aakhirka calaaqadaasi waxay iska noqonaysaa eber. Laakiin islaamnimadii waa mabda caalamiya, waddan kuma xidhna, waa caalami. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay baa qur-aankiisii ka dhigay, diintiisii ka dhigay diinun likulli alazminati waalamkina. Zaman kastoo la joogo iyo makaan kastoo la joogo ayuu Ilaahay diintiisii ka dhigay jala wacalaa qaabil litatbiiq, qaabil litatbiiq. Amaa waddaninimadii waxaad isticmaala waddanka aad joogto gudaheed baad ku isticmaali, intii aad isku waddan hayana waad isla isticmaalaysa. Ama islaamkii xuduuddii waddanimada uu dhaafsan yaho, meel kale oo dee laa ilaaha ila Allah waa bilaa xuduud. Halkan Ilaahay baa le, adduunka meel kasta Ilaahay baa le. Qof kastoo muslima ashaato walaalkaa baa la yidhi. Marka waa mabdaa bilaa xuduudkee ee caalamiga weya. Marka akhlaaqiyaat alukhuwa ama adabiyaat alukhuwa, mabda alukhuwa, Ilahay wuxuu ku keenay jala wacalaa suuradda suurat Alxujuraat. Nabigii Ilaahay wanaagsanaa sala allahu alay wasalam, kutubta waa wada akrinaa taariikhda. Qaxii weynaa ee saxaabadii nebigu ay Maka ka qaxday ee u qaxday Madiina, qax haddii la odhan karo hijradii, haddii qaxba lagu sheego, inkastoo qax ku ficlayn. Hijrada Madiine markii asxaabtii nebigu ay tegeen, bilaa gurye ku noqdeen, bilaa dumar bay ku noqdeen, bilaa hanti bay ku hayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam azmada dhibtaa dhacday wuxuu ku xaliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi mabda alquwa. Aakhaa annabiyu sala allahu alayhi wasalama bayna almuhaajiriin walansaar. Saasaan kutubta siraa ku akrinay. Aakhaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama bayna almuhaajiriina walansaar. Hadda waa kala cilaajinaya Ingiriiska, qaxooti baa kusoo jabay. Hadda halkani kaale Faransiiska ayaa loo fadhiyaa, saasaa loo daawanaya. Iyo Ingiriisna uu yaabay, gaajadiiba halkaasoo kudkuda duulay, xalna wuu lahayo, lacagna waa ka dhamaatay. Sidoo kale Yurub, Maraykan waa lagu jabay, xal bay leeyahay. Nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam azmadaa qabsatay, rasuulkii Ilaahay isagoo qaa'ida, waa nebigii Ilaahay, waa qaa'ido, hogaamiye, ummaddii hogaaminaya. Azmadii qabsatay nebigu muxuu ku xaliyey? Mabda alkhuwa, akhlaaqiyaat alkhuwa. Wuxuu yihi adiga iyo kan iyo kan walaalaati. Deeta waxaa laynoo sheegay isla mar keliya walaaltinimadii heer sare gaadhay oo ragga qaar haweenkiina isku fureen, ay uga tanaasuleen. Ninbaa laba dumara lahaa, walaalkiibuu mid uga tanaasulay, uu furay labada dumar, hataa doonto doono kuwi. Yani ilaa halkaasay gaadhay. Dumarkoo raggu isku dilo, dumarka raggu isku dilaa, waad ogne, dumarkii raggu isku dilayaa la isku furay. Darajada ay gaadhay walaaltinimo ay gaadhay. Marka asmadaasuu nabigi Ilaahay ku xaliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu ka dhigay cid kale waxayna karin. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim, inahu casiizun xakiim. Saasuu Ilaahay. Nebi Allow, adduunka waxa saaran oo dhan haddaad bixiso, marnaba qulubtooda iskuma geysanoo walaala kama dhigteen, walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baa isku geeyey buu Alla yidhi. Cilo inahu casiizun xakiim, Ilaahay karti buu leeyahay inuu laabahooda isku geeyo. Adigu waxaad ku kari weyday adduun oo dhan haddaad bixiso inaad isku geyso laabahoogii, Ilaahay casiiz karti buu leeyahay inuu isku geeyo, xakiim, axad suncadiisa ku farsuuban oo siduu iskugu geenaya Ilaahay isagaa yaqaana jala wacala. Laabaheennii buu Ilahay isku geeyey. Qur-aanka iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo wacdiga iyo diinta iyo salaada iyo khushuucda iyo wada joogga, wax wada cunka, waxa oo dhan baa wuxuu dareemayaa, wuxuu dhalinayaa mashaacir adiga kaa badan. Waxaasaa wuxuu ku dareensiinayaa qofka adduunka qof kaa xigi inuusan jirin. Inahu casiizun xakiim. Ilahay keligii baa sidaa awoodaa jala wacala, jala wacala. Marka waa mabda'a saddexaad, mabda'u alquwa. Mabda'a afraad waa mabda almusaawaa. Ilahay muxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayra minhum. Waa mabda almusaawaa, adabiyaat almusaawaa, akhlaaqiyaat almusaawaa, inaan simannahay, almusaawaa, in la siman yahay, qofna qofka kale inuusan wax dheerayn. Xadiidkii nabiga xajat lwadaac sala allahu calayh wasalam: kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaan nabiyullaahi Aadam buu Ilahay idinka abuuray. Nabiyullaahi Aadamna calayhi salaam Wuxuu ka yimiday caruu ka yimid, markaa gidigin caraatiyey. Quraysh baa lagu yidhi marka la xajiyey, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu baa la yidhi. Dadku meeshay ka soo laabtaan ka soo laabta baa la yidhi. Waa la simayey, dadku meeshay ka soo laabanayaan ka soo laabta. Waragow baa la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum. Cidna cidda kale yayna ku dheeldheelin. Ya ciddaa lagu dheeldheelaya waxaa la arkaa inay ka khayr badantay. Haweenkii baa gaar loola hadlo, haweenuna waxaa la yidhi isku dheeldheelina, waad siman tihiin. Mabda almusaawaa waxaa maanta caalamka ama reeraha isku kala qooqo, in walba reerkiisa ku sarreeya. Waan soo doogna reeraha Soomaaliyeed marka la eego, qof walba reerkiisa ugu tiro badan, reerka ugu taariikh dheer, reerka ugu cilmi badan, reerka ugu oqoonyaha badan, reerka ugu siyaasiyiin badan, reerka ugu hanti badan. Qof walba wuxuu siinayaa taqdiiskii reerkiisii buu siinaya. Waxaa la yidhi waad simantihiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay yidhi. Waa nafsa suura, yani Ilahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan kiina qofkiina ugu alla ka cabsi badan buu yidhi Allahu jala wacala. Waa mabda almusaawaa, inaan simanahay. Dhulkeenna waxaa laga soo barakacnay inaan la sinayn. Ilaa haddana Afrika waa sidaa. Ilaa hadda waxaan ka cabanayna inaan la sinayn. Qof ha lagu qiimeeyo, qof ha lagu qiimeeyo wuxuu Ilaahay ka dhigay ha lagu qiimeeyo. Maxaa tahay dadnimadaadu waa maxay? Aqoontaadu waa maxay? Qof kasta waxaa lagu siiyo, qof walba wuxuu Ilaahay ugu gooyo heli. Almusaawaa, l'équité, almusaawaa, in la siman yahay. Salaadda hadda ceshe aan tukanayna ka faaidaysanayna, imaam baa laynoo dhigo, waxa la yidhi imaamkaasi ku dayda. Inaga sufuuf baa layna joojiyey, sufuuftii lambarna looma yeelin, magacna looma bixinin. Waxaa la yidhi alasbaqiya, sida loogu soo alasbaqiya. Axaadiistii nabigaa diiday midkiin intuu iska yimaado maalinka jumcada dadka intuu qooraha dadka intuu ka taltallaabsado inaan safka ugu horreysa tegin. Waa la nahyi baa ku yimid, nahyi sariixa ku yimid. Safka meesha bannaan ayaad buuxinaysaa, lama kala sameeyo. Maalqabeenkii maskiinkii baa isgarab jooga, alxaakim walmaxkuum baa isgarab jooga, almusaafir walmuqiim, kii socotaa iyo kii halkan nagaa baa isgarab jooga, kii bukay, qofkii bukay iyo qofkii caafimaad qabaa isgarab jooga, qofkii dharka saaran marka la isku geeyo 2000 oo pound ay noqonayeen iyo qofka gidigiisiibaa 50 pound ay saaran yihiin baa la isgarab dhigay. Dhar laguma kala saarin, qurux kabaad sidati iyo gurigaa degan may. Waxaa la yidhi maxay? Waxaa la yidhi sufuufta buuxiya, atimu safa alawala falawal, atimu safa alawala falawala. Xadiista nabiga sala allah alay wasalam, istaqiimuu wactadiluu. Bas waa in la buuxiyo, laysma aamiyo sidaa la isku kala haysan. Bas nabigii Ilaahay sala allah alay wasalam midnimadaa wixii dhibayay buu nebigu sheego, wiyuuna masaajideeda noogu iman buu yihi qofka toon iyo basal soo cunay sala allahu alay wasalam, kii sigaar soo cabana warkiisa iska dhaaf. Eeg, si aan la isku dhibsanin ayaa nabiga Ilaahay intaa buu diiday, calayhi afdalu salaatu wa aska tasliim. Markaa mabda almusaawaa, laa yaskar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun. Shan, walaa tanaabazuu walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa alismu lfusuuqu buu Ilaahay yidhi jala wacala. Waa maxay? Waa mabda alixtiraam, alixtiraamu lilaakhar. Qofka inaanad wux uu qoonsada aanad ku odhanin. Walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina buu Ilaahay. Walaa tanaabazuu bilalqaab, magac naaneysna ha isku bixinina. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Ilahay markaad rumaysan kadib magac la isku bixiyo naaneys baa wuxuu buu Ilahay yidhi jala wacala. Alixtiraam liakhiik, lugloo, illoo, gacanloo, maxayloo, ilka case, ilka Madoobe, dhegloo. Eg, wax aliya wixii ceebee cambaarayna oo qofka dadnimadiisii meel kaga dhacaya ayaa la diiday. Waa mabda alixtiraam, le respect de l'autre, ixtiraam alaakhar. Qofkii kale markaad ixtiraamtid, ixtiraamna hebel hebelow, salaamu calaykum hebel hebelow baa qofka ku filan. Magaca buu leeyahay abila, magaca buu leeyahay qofka intaasaa ka badan. Bas nebigii Ilaahay baa yaa rasuula Allahi, yaa nabiy Allahi, nebigi Ilaahay saasuu ah sala allah alay wasalam. Inagana ixtiraamkaas ixtiraamayni qofka magaciisa in loogu yeero, salaamu calaykum hebelow. Waa mabda alixtiraam. Lix, yaa ayuha aladiina aamanuu Ilaahay muxuu yidhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ism. Waa mabda'a toddobaad. Waa maxay? Waa mabda'u cadami tuhma, mabda'u cadami attuhma. Qof inaanan la yska tuhmin waa la diiday. Ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ismun. Waxaa la yidhi malaha qaarkii waa dembiye, malaha iska dhaaf. Malaha qaarkii baa la yidhi, malaha intiisa badan baa ayaa dembiya, dhaafa baa la yidhi. Muddaas wuxuu keenayaa in la isku soo dhawaado buu keenayaa. Toddoba: walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Waa mabda alixtiraam ama cadamu alikhtiyaar, inaan la isxamanin ixtiraam la'aan ayuu Ilaahay mar labaad inagu soo celiyey jala wacalaa. Suuradda runtii ilaa akhirkeeda kama bixi karo, waxoogaana waa hadalkaa iga dhibaya. Raali hada. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.